Magaalada Buuhoodle maanta waxaa ka dhacay shir ay isugu yimaadeen isimada gobolka Cayn, ganacsato, wakiilo ka socday hay-adda Haro, waxaana shirkan uu ku saabsanaa mahadcelin loo jeedinay mas-uuliyiinta hay-adda Haro ee fadhigood yahay waddanka Maraykanka, qaybtii lixaadle ay ka qaateen xaaladii abaareed ee ka dhacday dhowaan deegaanka Buuhoodle, guud ahaan dalka Soomaaliya, iyo weliba cudurka shuban-biyoodka dhowaan ka dilaacay deegaanka Buuhoodle. Hay-adda Haro ay qayb lixaadle ay ka qaadatay gurmadkaas abaaraha. Hay-adda Haro ayaa sidoo kale waxay deeqo raashinay ay gaarsiisay guud ahaan deegaanada hoos yimaada gobolka Cayn inta badan, waxaana kulankan ugu horeyn si wada jira uga hadlay Sheekh Cabdilaahi Jaamac Haruun Cabdilaahi Maadin iyo Mukhtaar Cabdilaahi Cawl Internet oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Haro, waxaana isna halkaa ka hadlay qaar ka mid ah cuqaal, waxaana ugu dambeyntii halkaa ka hadlay Garaar Cabdirasaaq Qaraasoofa Duraan, waxaana uu si weyn u ammaanay kaalinta lixaad kale ee hay-adda Haro iyo wakiiladu ay ka qayb qaateen xaaladda deegaanka Buuhoodle, waxaana uu garaadka uu ku baaqay in loo baahayay in mas-uuliyiintaas ay sii wadaan gurmadka walaalaha.
Annaga ka guddi ahaan iyo raggii halkan wakiilka uga ahaa waxaa naga soo gaadhay deeq fara badan, alxamdulilah. Markii horreysay waxaa naga soo gaadhay 18,000 oo la gaadhsiiyey 300 iyo 517 qoys oo quudin loo sameeyey Xaadharanka ilaa Farjanno ilaa iyo Hegla ka dhacda ilaa Buuhoodle. Markii labaadna waxaa naga soo gaadhay lacag dhan $5,000 oo iyadana cusbitaalkii shumbiyoodka dadkii uu ku dhacay lagu wareejiyey guddidiisa abaaraha. Markii saddexaadna waxaa naga soo gaadhay lacag 5,000 ah oo labada magaalo ee magaalada la helo Dhooba Guduud iyo magaalada xanuunka iyo abaarta saddex kuna taabteen Axmed la gaarsiiyey. Markii afraadna waxaa naga soo gaadhay lacag 6,000 ah oo la gaarsiiyey magaalada Goljanno oo iyadana qaxoonti badan iyo barakac badan ka jiray, oo iyadana 325 qoys oo hoy loo sameeyey iyo 80 qoys oo loo sameeyey quudin. Ilaah baa mahad iska leh. Mar labaadna waxaan umahadnaqaynaa hay-adda Haro iyo howlwadeenadeeda, culimada iyo agaasimayaasha iyo maamulka sare.
Maanta waxa weeyaan waa mahadcelin hay-addan inay maaragtay wixii ay qabatay. Waxaa kale oo jira hadda markii laga baxay abaartii, cudurkiina weli wuu jiraa, aan maaragtay gaajana weli way jirtaa oo dadkii xooluhu ka dhammaadeen ayaa maaragtay jooga. Waana xilli jira oo gaajo badan oo aan xilligii dhammaanin weli maaragtay baahidu. Marka cid kasta oo ka qayb qaadan jirtay gurmadkii abaaraha iyo cudurrada, waxaanu u sheegaynaa inayn aan dhammaanin oo ay jirto xilli gaajaa, marka inay ka qayb qaataan.
Hay-addan Haro waxqabadkeedii oo hadda lainoo tirinayay, wakiiladu inoo sheegeen, waa waxqabad aada u ballaadhan. Waxaan filayaa hay-adaha inoo yimaada ee intii dhibku hadda dhacay inoo soo gurmaday, hay-ad waxqabadkaa ballaadhan samaysay kuma jirto. Marka waxqabad ballaadhan oo gaadhay dhul fara badan oo gobolka Cayn camimay ama dhammaystiray, intiisa badan wada gaadhay, hadday tahay raashin oo baahi loo qabay, hadday tahay dadka xanuunsanaya oo caawin u baahnaa, iyo haddii ay tahay bicihii roobka oo dee xoolihii mar hadday daciifeen oo ay tamar daran yihiin, dhibicda roobku inay waxyeesho oo inta kale israaciso baqdin laga qabo daraaddeed in helo baca roob oo xoolihii wixii soo doogay lagu doojiyo. Aada iyo aad bay waxaasoo dhan muhiim u yihiin. Marka waxaan odhanaynaa dhinacyadii loo baahnaa ee cudurka lahaa, ee baahida abaarta iyo gaajada lahaa, ee xoolaha iyo ilaalinteeda lahaa, intiiba hay-adda Haro way ka qayb qaadatay.
Hurgumadii abaaraha dad badan oo halaa qabo oo dadku ay habaareen oo ku hungowday baa jira ee tani hay-ad qaali ahoo hana qaaday weeyaan. Sida heega curatiyo hogol seerma weydayo guga oo hilaaciyo webiyaal hugmaayo laga wada hirqaday iyo hir caleelle iyo doog daruur hibitiqaysoo laga haagay weeyaan. Haddii aan hoos u eegana habka ay u dhaqantiyo siday heeganka u tahay horumarinta Guuleed, hal abuur abwaan iyo hawraar la sheegayo hadal kuma sharici karo. Magaceedu waa Haro. Halka aynu joogno iyo Sool hilimadeed iyo hareeraha dalkoo idilba iyagaan u kala hadhin hambalyada u soo dira.
Abaartii inaga jibiyey, biyo iyo roob iyo nicmo Allah ina siiyey, Allahaasaa mahadsan. Mahadda Alle kadib, xafladdan halkan aan isugu nimid ee mahad celinta ah aanu mahad celinayno hay-adda Haro oo la yidhi 5 jeer ayay intii dhibaatooyinku jireen deeq soo gaadhsiiyeen dadkan dhibaataysan. Waxaanu leenahay aad baad u mahadsantihin, Allah idin barakeeyo.
Abaalka maanta aanu idiin siinaynaa waxa weeye Ilaahay inaanu idiin barino, Allah idiin barakeeyo, hay-addiinana Allah idiin barakeeyo, xooggiinana Allah idiin barakeeyo, xoolihiinana Allah idiin barakeeyo. Ilaahay saasaanu idiin weydiinaynaa. Waxaysto waxaanu kuugu baaqaynaa, ama magaalo joog ama miyi joog ama qurba joogo, qaraabadaada miyiga joogtay way baahan yihiin, xoolihii ay haysteenna waa ka dhammaadeen, caawi cidna ha ku hadlayn baanu leenahay. Hay-adaha iyo dadka maaragtay deeqda bixiya Hara ka mid tahayna waxaanu leenahay dadka xoolaha dhaqan jiray ee xoola ku noosha ahaa ilaa iyo baahidoodu xoolahaasi ay u irmaanaadaan waxa yara u hadhay ama wax isbedelaan wixii aad u qaban kartaan ha ka caajisina.
Waa Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.